Welcome back, guys, kusoo dhawaada qaybteena afraad ee animegeena. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe dheh, videogan like saar, aad ay ugu mahadsan tahay. Qaybaha hore haddaa hor usoo daawan, hadda soo daawsaa kan u fahantid. Bilowga animegeena waxaan arkaynaa eygii Izumi oo raba inuu u tago, laakiin Mizuki ayaa celinaysa. Waxay ku leedahay hadda inaa u tagna ma asaga, sababta oo baraatikeenaya. Dhan kale waxaan arkaynaa Izumi inuu asagana baraatikeenayo ciyaaruhu ciyaari jiray. Markaas kadib wuxuu go'aansanaya inuu aado dhanka iyo qolkiisa. Isla markuu uu dhanka iyo qolka imaado, Mizuki waxay weydiinaysaa siduu u ahaa tababarkiisa. Asagana wuxuu ku leeyahay u fiicnaa. Kadib wuxuu siinayaa cabitaan ayada ay jeceshahay. Ayada way la yaabaysaa, sababta ah waxay isweydiinaysaa suu ku ogaad inuu cabitaankan jecel yahay. Dhanka iyo maalinta xigta waxaan arkaynaa Mizuki isku diyaarinaysa iskuulkeeda. Kadib Izumi ayaa imaanayo, wuxuu weydiinayaa in isdiyaariso, ayadana haa ayay ku leedahay. Markaas waxaa arkaya inay tinteeda isku dhex daadsan tahay. Markaas kadib ayuu wuxuu bilaabayaa inuu tintu hagaajiyo, laakiin ayada Mizuki waxay leedahay aniga hadda hayadan, sababtoo ah ciyaar yar miya aniga i hagaajin karo, laakiin asaga maka yeelayo, wuu u hagaajinayaa. Dhan kale waxaan arkaynaa dhinaca iskuulka inay xilliga qadada la taagan yahay. Mizuki waxay soo qaadanaysaa qado fiican. Kadib Izumi wuxuu weydiinayaa magaceeda. Markay u sheegto, isagana wuxuu ku leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan anigana kula cuno. Ayadana haye ayay ku leedahay, waa caadi. Markaas ayay waxay leedahay Izumi hadduu kasoo fiicnaanayo sidii hore, sidii maalmihii hore ahaa, anigana arrintaas aad ayaa ugu faraxsanahay. Markaas kadib ayaga dhan waxay bilaabayaan inay wada qadeeyaan. Markaas waxaa imaanaya wiilka hadlaya ciyaarta dhici doonta isbuuca xigo. Kadib mid ayaa ku leeyahay haa, waa saxanta, ciyaar ayaa dhici doonta isbuuca xigo. Markaas ayaa Mizuki waxay weydiinaysaa, waxaa leedahay aniga su'aal ayaan idin hayaa, dadkan dhammaanta waxay kada sheekeysanaya ciyaar dhici doonta iskuulka dambe. Markaas ayuu Nowi ayaa soo booday, wuxuu ku leeyahay adiga maba ogid miya inay jirto ciyaar, sababtoo ah wiilasha dhan aad ay ugu faraxsan yihiin arrintaas. Markaas ayay Mizuki waxay leedahay may, maana ogeyn. Nowi wuxuu isku dayayaa inuu sharxo, wuxuu ku leeyahay iskuulkeena tartan ayaa ka dhici doono ee la gelaya iskuulada kale. Hadda waad ogtahay iskuulkeena inay dhigtaan wiilal kaliya. Markaas waxaa laga yaabaa inay iskuulada kale leeyihiin gabdho. Halkaas wiilasha waxay aad ugu faraxsan yihiin. Halkaas lacala gabdhaha hadday imaadaan inay ka heli doonaan gabdho ay la saaxiibaan ama gabdho ay la sheekaystaan. Adigna sidoo kale haddaa rabto waa ka heli kartaa. Markaas Mizuki wax kasta way fahmaysaa sababta ay wiilasha dhan ugu faraxsan yihiin arrinkaas. Dhanka kale waxaan arkaynaa Nakasu asagana inuu ku mashquulsan yahay Mizuki oo duni kale iskaga jiro. Markaas ayuu isweydiinayaa wax khaldan asoo fahmi lahaa. Dhan kale waxaan arkaynaa inay ardayda dhan aadayaan galaasyadooda. Markaas Nakasu wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo, uu rabo inuu wax u sheego, laakiin asaga uu ka cabsanaya. Markaas ayuu ku leeyahay maxaad uga cabsanaysaa? Ma aqaano sababtaasaa dhan uga cabsanaya marka ayada la hadlayo ama uga xishoonayo. Markaas kadib wuxuu go'aansanaya inuu tago ayada. Wuxuu ku leeyahay Mizuki waxaan rabaa inaan kula hadlo ama kuu sheego. Ayadana waxay ku leedahay ii sheegay. Markaas ayuu wuxuu u sheegayaa inuu asagana tartan geli doono isbuuca soo socda ee imaado si u daawato. Ayadana waxay ku leedahay waa arrin fiican, haye waan imaanayaa. Asagana markuu intaas maqal aad ugu farxayaa. Markaas kadib waxaan arkaynaa inay tahay maalinta ciyaarta ay ku aadaneed. Mizuki waxay hor u soo Nomi iyo Sakumo iyo Izumi. Markaas ayuu wuxuu leeyahay aniga ayada keligeed ayaa rabay inaan la hadlo, maxay kuwan dhan usoo wactay ama yaa u waca ayaga? Kadib markaas ayay waxay u sheegayaan inuu si fiican u ciyaaro. Asagana wuxuu ku leeyahay si fiican ayaa u ciyaari lahaa awalba. Markaas kadib waxaa bilaabanaysa ciyaartii. Halka waxaan arkaynaa Nakasu asagana inuu ciyaar fiican soo bandhigayo, halkay saaxiibadiis isku dayayaan inay dhiirigeliyaan. Markaas kadib waxaa usoo dhamaanaysa ciyaarta. Kadib ayaga dhan waxay usoo wada baxayaan banaanka. Markaas kadib waxaan arkaynaa inaa ayaga dhan ku shactiraysanaya ciyaartiisa. Mizuki waxay ku leedahay waa iskaxda. Isagana wuxuu leeyahay waxaa tahay qof kaliya fahmaya. Dhan kale waxaan arkaynaa inuu imaanayo wiil isla tartami jirin Izumi. Markaas ayuu wuxuu leeyahay waxaa maqlay inaa ciyaaraha kusoo laabanaysid. Mizuki wuxuu leedahay you know ahaa kan. Isagana markaas wuxuu leeyahay ma u maleynaya inaa adiga dib dambe ugu soo laaban doonto ciyaarahada intuu Izumi usoo dhawaado. Kadib wuxuu ku leeyahay maalintaas waa carartay, laakiin hadda sida lugtaada kuu tahay. Markaas wuxuu ku leeyahay waan kasii tegayaa. Wuxuuna Izumi u sheegayaa inuu ogaa maalinka waxay dhacay. Mizuki waa xanaaqaysa iyadoo wax dhan fahmeen. Markaas ayuu ku leedahay waxba kama sheegi kartid Izumi, asna meel kama cararin, sababtoo ah ciyaarihiisana wuu kusoo laabanaya, waxna ma ka bedeli kartid. Asagana wuxuu ku leeyahay waan arki doonaa inay dhaceyso arrinkaas. Izumi markuu intaas maqlo aad ayuu farxayaa. Markaas ayuu dareemayaa inay Mizuki asaga taageerayso. Markaas kadib way soo wada baxayaan. Sakumo wuxuu Mizumi u sheegayaa inay taqaano wiilkaas.
Ama hore aragtay. Ayadana waxay ku leedahay, "May, may, ma aqaani." Markaas wuxuu sheegayaa inuu ahaa wiil aad ugu fiicnaa ciyaaraha booditaanka. Ma jirin hore qof ula tartama ama la challenge gareeya ilaa ka Izumi. Marka halkaas ayuu bilaabay inuu cadaawad ugu qaado. Marka waxay imaanaya dhanka ee xaafadda. Mizuki waxay ka fikiraysaa sida wiilka ula hadlaya Izumi. Waxay ku leedahay, "Muxuu saas dhan kula hadlayaa?" Izumi ayaa qolka soo galaya. Wuxuu sheegayaa inay ka fikirin waxaas ee caadi ay tahay, haddana ay ka welwelin waxaas oo kale. Ayadana waxay ka fikiraysaa waxase ayaantan si fiican ugu socdaan. Dhan kale waxaan arkaynaa isla markaa in loo keenayo liin, ayagana ay aqoon cidda u keentay. Kadib way isweydiinayaan waxay ku sameyn lahaayeen, inay iska tuuraan ama inay sii haystaan. Markaas Mizuki waxay u sheegaysaa inay iska haystaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay dib ka anfacdo. Dhanka iskuulka waxaan arkaynaa Mizumi iyo Naksu oo ka wada sheekeysanaya waxay ku sameyn lahaayeen liinta. Markaas Naksu waxay ku leedahay, "Waxaan isticmaalaynaa party ayaan caawa dhiganaynaa ama xalfad." Asagana wuxuu ku leeyahay, "Waa arrin aad u fiican, marka ayaa isticmaali karnaa, marka caawa ayaa ka dhiganaynaa." Asagana wuxuu ku leeyahay, "Waa fiican, waa arrin fiican, caawa ayaa isticmaalanaa." Kadib way soo kala tagaan. Ayadana waxay aadaysaa dhanka iyo guriga, asagana wuxuu aadayaa dhanka iyo baraatikada. Markaas kadib waxaan arkaynaa inuu imaado wiilkii la tartamaya Izumi dhanka iskuulka, laakiin waxaa iska soo hor imaanaya Mizuki. Waxay weydiinaysaa waxa uu ka sameynayaa meesha. Asagana wuxuu weydiinayaa qaybta Izumi joogo. Ayadana waa ka diidaysaa, laakiin wuuba qaadayaaba. Wuxuu leeyahay, "Ilaa ii sheegtid maku dhigayay." Ayadana waxay qasbanaanaysaa inuu wado meesha uu joogo Izumi. Kadib markuu arkay Izumi ayuu wuxuu iska dhigayaa dhulka Mizuki. Ayadana way xanaaqaysaa, waxay dharbaaxsho xoog badan ugu dhufanaysaa daanka. Waxay ku leedahay, "Sabab ayaa iisoo qaaday." Asagana wuxuu ku leeyahay, "Sabab ayaa dharbaaxshada iigu dhufatay." Kadib wuxuu isku dayayaa inuu dharbaaxsho kale ku dhufto. Waxaa soo dhexgelaya Izumi. Wuxuu ku leeyahay, "Soon kumaana sheegay inaa aniga iga fogaato?" Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, "Okay, aniga waa kaa fogaanayaa, laakiin ogow inaa marna ila tartami karin." Asagana wuxuu ku leeyahay, "Ka taxadar naftaada." Markaas uu iska sii baxaya, laakiin asagoo sii socda waxaa hal mar kasoo daba qalinaysa Mizuki, laakiin nasiixuma afka iyo la aqoon. Ayadana waxay ka fikiraysaa sababtoo afka uu qabtay, laakiin waa iska sii fujinaysaa. Waxay u sheegaysaa inuu marna ka badi karin Izumi. Marka asagana wuxuu leeyahay, "Maxaa qaldan? Waxaan se u yeertahay, se war badantaa ismalaha." Markaas kadib asaga meesha dhan wuu iskaga tegayaa, laakiin waxaan arkaynaa inay Izumi qoslayo waxay ku sheegtay wiilka. Markaas ayay waxay weydiinaysaa waxay qoslayo. Waxay ku leedahay, "Wax xun miyaan sheegana?" May, wuxuu ku leeyahay, "Adiga arrin fiican ayaa samaysay, laakiin xoogaa wax funny ayaa sheegtay." Markaas kadib waxay go'aansanayaan inay gudaha galaan, laakiin waxaan arkaynaa inuu Izumi weli iska qoslayo. Intaasoo asxaabtiis ka yaabinaysa waxay leeyihiin, "Muxuu maanta saan ugu qoslayaa? Mise ama Izumi ahayn?" Sababtoo ah asaga meesha ku arkay asagoo saas saa'idka ugu qoslayo. Markaas wuxuu u sheegayaa inuu soo qaadanayo cunto. Ayadana waxay u sheegaysaa inay aadaysa dhankaas iyo Yujiro, kaasoo waa eyga. Markaas kadib ayay waxay soo aadaysaa dhankay eyga. Markay eyga u timaaday waxay ku leedahay, "Hore ma kugu sheegay sidaan ku bartay Izumi?" Waxay ku leedahay, "Waxay ahayd 3 sano ka hor. Maalinkaas waxaa la joogay eeyaday, laakiin waxaa telefishinka kasoo galay ciyaar oo asaga dheelayay. Markaas ayaa waxaan go'aansaday inaan la kulmo asiga. Waxaan dareemayay inay wax jiraan oo asaga ii soo jiidaya dhankiisa. Markaas waxaan lahaa saaxiib, taas oo markasta isku dagaali jirnay asaga, laakiin ayada waxay ii ahayd saaxiibtay iigu dhow." Markaas kadib waxaan ogaanaynaa inuu Izumi uu joogo meel u dhow ayaga, uu maqlayo wax kasta u sheegaysa eyga. Kadib wuu imaanayaa. Markaas ayuu wuxuu u sheegayaa inuu beri leeyahay training-giisa ugu horeeyay. Wuxuu ku leeyahay, "Ma ii imaan kartaa saa u daawatid?" Ayadana waxay ku leedahay. Kadib waxaan arkaynaa inuu bilaabanayo training-giisa. Ayadana waxay imaanaysaa meesha si asagu ula joogto. Kadib waxay fiirsanaysaa si uu dheelayo, laakiin asaga markasta uu dheelo, nasiib xumo, lugihiisa waxay taabanayaan birta. Asagana wuxuu leeyahay, "Mar dambe ma samayn doontid miyaa?" Markaas asagoo ka niyad jabsan waxaa imaanaysa ayada. Waxay ku leedahay, "Maaha inaa ku qasabtid jirka hadduu weli la soo qabso, waa inaa iska daysaa." Weliba waxay ku leedahay ayadoo intaas oonayso. Markaas ayay ku leedahay, "Waan ogahay inaad samayn kartid, laakiin hal maalin inaad wax badan samayso waa khalad." Markaas asaga wuxuu ku leeyahay, "Ha ooyin, sababtoo adiga wiil ayaa tahay, gabar ma tihid, ina saas u idin looma baahna." Markaas kadib ayuu wuxuu ku leeyahay, "Adiga waa ogtahay soomaa inaad kusoo laabto ciyaarta, sababtaasna adiga ayaa iska leh." Markaas way kusoo tegaysaa, waxay imaanaysaa dhanka dhakhtarka. Waxay u sheegaysaa arrimaha Izumi inuu saaid u sameynayo. Asagana wuxuu ku leeyahay, asaga wuxuu u maleeyaa inuu jirkiisa uu weli soo kabsaday, laakiin muu soo kabsan. Markaas ayadana wuxuu ku leedahay, "Maana fahmin." Isla markaa wuxuu soo qaadanayaa dhar kaas oo ah dhar gabdhaha, asagoo wax wuxuu u sheegayaa waxyaabo ayada ay fahmin. Markaas ayadana waa la yaabaysaa wuxuu sameynayo. Marka waxay ku leedahay, "Intee keenta dharka noocaana?" Asagana wuxuu keenayaa, "Shalay ayaan aaday kolleejka wala saaxiibaday, halkaas ayaa outfitkan kasoo helay, markaa xirtana waana ka heleen."
Markaas ayay Mizuki waxay ku leedahay, waxaa sameynaysa Suji, aniga waxaan kuugu imaaday inaa wax ii sheegto kaliya ee maaha inaa saan u dhaqantid. Asagana markaas uu baxaya, dharka ayuu iska soo bedelaya, wuxuu soo xirnaa dharkiisa caadiga. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, jooji fikirka badan, u samee kaliya waxa u samey kartid. Ayadana hayay ku leedahay, meesha dhan waa iskaga soo tagaysaa markaas. Kadib waxaa dhakhtarka soo wacaysa walaashiis, waxay usoo diraysaa fariin taasoo ah, ma arkin miyaa hadida kuusoo dhiibay, wax fariin oo mahadcelina maana ka arkin. Markaas ayuu wuxuu soo xasuusanayaa hadida uu sheegaya Nambaha oo ahayd inuu walaashiis hadid usoo dhiibtay. Markaas kadib waxa uu wacayaa Nambaha, wuxuu ku leeyahay, hadidii aabe? Asagana wuxuu ku leeyahay, hadidii maad arkin miyaa, miis korkeeda ayaa kuu saaray. Asagana wuxuu ku leeyahay, aniga hadid dhan maan arkin. Dhanka kale waxaan arkaynaa inay kuwa kale isku diyaarinaya xaafadooda. Markaas kadib waxaa imaanaya Izumi oo wada dhalo, dhaladaas ay ku qaldayaan cabitaan caadi inuu ku jiro. Markaas kadib gudaha ayay soo galaan ayagoo iska sheekeysanayo. Waxay weydiinayaan cabitaanka meesha kusoo qaaday, asagana wuxuu ku leeyahay, meeshaas halkaas ayaan kasoo qaaday. Way fiirinayaan. Kadib waxay bilaabayaan inay cabeen cabitaanka iyagoo ogeyn wuxuu ahayn, laakiin ayaga kaliya wuxuu haystaa inuu yahay cabitaan caadi ah. Kadib iska sii sheekeysanaya, ayagoo sheekada iska wato, Izumi wuxuu bilaabay inuu saas ka cababa cabitaankii. Kadib wuxuu dareemayaa inuu caadi ahayn, wuu soo baxaya suu aado dhanka iyo banaanka, laakiin asaga wuxuu dareemayaa madax xanuun aada. Dhanka waxaan arkaynaa dhakhtarkii oo meesha ka waayay dhaladii. Markaas ayuu wuxuu wacayaa Namba, wuxuu u sheegayaa inay dhalada meesha oolin. Markaas kadib Namba wuu la yaabaa sababta, asaga wuxuu ogaa inuu meesha dhigay. Markaas ayuu maqlayaa qaylo kasoo baxaysa meeshan. Markaas kadib waxa uu ku leexanaya meesha, wuxuu arkaya kuwan oo xaafad iskaga jirtaba, laakiin wuxuu meesha ku arkaya dhalada, asagana wuu ka naxayaa maadaama uu ogaa inay dhaladan tahay qabni. Kadib Mizuki way soo baxaysaa maadaama ay dareentay inuu Izumi uu maqan yahay cabaar dhan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Namba inuu ka naxsan yahay waxa ay sameeyeen maadaama uu ogaa wuxuu yahay cabitaanka. Kadib Mizuki way soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa dhanka Izumi, laakiin asaga wuu cabsiyaa, waxaas dhan uu ogaa, wuxuu usoo dhawaanayaa ayada, laakiin halkaas oo hal mar ka dhacayo shil aad u weyn. Adiga iska fahmi kartaa shilka wuxuu yahay. Ilaa inta haddaan la soo gaartay, ada igu mahadsantahay daawashada. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye guys, waana ay kan xiga insha Allah.